Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haweeneydan waxay ahayd mid saameyn xooggan ku dhex lahayd bulshada ku nool magaalada Muqdisho, waxa ayna dhibaatooyin xooggan ka geysatay caasimadda. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukunno kala duwan ku riday shabakad ka kooban saddex qof oo ka tirsaneyd Al-Shabaab, kuwa oo ahaa basaasiin kooxda ugu howlgalayay gudaha magaalada Muqdisho. Saddexda qof ee la xukumay ayaa kala Xaawo Cismaan Cabdi, Cawil Aadan Jaamac iyo Xasan Cali Xasan, kuwaas oo maxkamadintoodu muddo dheer ay socotay. Xaawo Cismaan Cabdi oo ahayd halka gabar ee ku dhex jirtay kooxdan ayaa waxaa lagu helay inay ahayd haye hub kooxda Al-Shabaab ka tirsan, sidoo kalena ay shirqooli jirtay xubnaha bartilmaameedka waa kooxda sida laga hor caddeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida. Gabadhan oo si weyn arrinteeda loo hadal hayo ayaa ka warbixisay sida ay ugu biirtay kooxda. Waxa ay sheegtay in ay Sacuudiga ka soo laabatay sanadkii 2021-kii, kadibna baraha bulshada ay ka daawan jirtay muuqaalada Al-Shabaab oo ay sidaas ugu biirtay, iyada oo xustay in gabdho iyo wiilal ay ka barato internetka ayna sidaa ku howlgalaysay. Sidoo kale waxa ay qiratay in hubka loo keeni jiray sida bambooyinka, bastooladaha, kadibna ay u sii geyn jirtay xubnaha weerarada ka fulinaya gudaha caasimadda. Wiilasha aan la shaqaynayay aniga ninka amiirka ah ayaa igu soo xiray oo jooga meel la dhaho Mubaarak, wuu isoo wacayay, kadibna alaabta ayaa la ii keenayay. Marka dambe waxaa la ii keenay bambooyin, guriga ayaana ugu hayn jiray, ayay tiri Xaawo Cismaan. Waxaa kale oo ay sii raacisay $100 ayaa la i siinayay keliya, waxaa lay dhahayay meel heblaayo gey alaabta, waxaana inta badan geyn jiray tabeelaha, ayay sii raacisay. Maxkamadda ayaa waxaa sidoo kale ka soo muuqday Cawil Aadan Jaamac oo isna ahaa basaas kale oo xogaha siin jiray kooxda, sida uu ka hor sheegay maxkamadda. Ninkan oo deganaa xaafadda Carafaad ee degmada Yaaqshiid ayaa ku shaqaysan jiray mootobajaaj, balse waxa uu hoos ka hagayay ama uu kala shaqaynayay kooxda. Waxaa ka mid ah howlaha uu samayn jiray in uu la socdo dhaqdhaqaaqa ciidanka amniga iyo meelaha ay ka howlgalayaan marka la baarayo gaadiidka ama mootooyinka, si ay ugu wacdaan xubnaha Al-Shabaab ee raba in ay weerar geystaan. Sidoo kale waxaa ninkan lagu eedeeyey inuu wax ka ogaa weerarkii Buulamareer ee lagu qaaday ciidanka Uganda ee ATMIS, isaga oo u qaabilsanaa inuu isku hayo dhaqdhaqaaqa ama isha ku hayo dhaqdhaqaaqa Muqdisho haddii uu jiro gurmad ka soo baxaya. Ninkan saddexaad oo isna la xukumay waa Xasan Cali Xasan oo 55 jir ah, islamarkaana qurba joog ah. Waxaa lagu helay inuu gaadiid uu tagsi ahaan ugu shaqayn jiray uga qaadayay xubnaha Al-Shabaab, sidoo kalena uu Al-Shabaab u geyn jiray dadka dacwada u taga. Xasan ayaa sidoo kale maxkamaddu sheegtay inuu kooxdan u ahaa nabadoon beenaad iyo dalaal, islamarkaana uu fuliyey howlo badan oo ay u direen xubnaha kooxdu. Gudoomiye Shuute oo ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda ayaa sheegay in Cawil lagu xukumay 10 sano, Xaawo lagu xukumay 8 sano, Xasan lagu xukumay 1 sano oo ilkuhayn boolis ah. Dhanka kale maxkamadda ayaa sii daysay nin lagu magacaabo Maxamuud Cabdi Xuseen kadib markii lagu waayey wax dembi ah. Daawade, barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka, waxaan kaa dalbanayaa in aad ku soo biirto oo aad leegarayso muuqaalkana saaxiibada la sii wadaagto. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo amniga ayaa dhankiisa ka hadlay arrimo dhowra.
Waa tahay doctore, maxaa la gudboon dadka ku nool deegaanada ay beesha Mudulood ama beesha Hiraab guddigeedba ay deegaansato ee hadda ugu badan meesha dagaalka ugu badan uu ka socdo ah?
Aad baad u mahadsantaha. Waxa weeye beelaha Hawiye ama beelaha, maxaan ku irahdaa, beelaha Hiraab ama beesha Abgaal, totally wax sida loo baahnaa inaysan u socon, shaqada inaysan wadina ayaad moodaa, odayaashu inaysan soconaad moodaa. Waxaa la rabaa in la socdo, gabdhuhu istaagaan, guubaabiyaan ragga, qoryaha garabka la gashado. Dagaal haddii la ma jiro maaragtay jiif ma jiro iyo ilaa maaragtay labada qolo laga adkaado. Looma baahna in la jiifto, in jar la cayaarana looma baahna. Waxaa la rabaa in dhigi la isku yeelo oo la socdo oo dagaalka la galo ayaa loo baahan yahay. Marka beesha Hawiye tala midaysan oo ay ku midaysan tahay Ma jirto. Dagaalka xataa waa laga yaabaa qalbi ahaan inay ku midaysan yihiin, laakiin ficilaan loo baahan yahay, dadnimaa loo baahan yahay. Adiga nafata waa dhimanaysaa, ma ahan maaragtay maalin walba in lagu gumayso, in dad korkaaga dad lagu abuuro oo dadkaagii adiga inta lacag la siiyo ay ku gumaysaan waa xaaraan. In maalin walba maxaan ku irahdaa caqli aan jirin lagu keeno xaaraan weeye. Marka dadka Hawiye waxaad moodaa weli badow inay yihiin, badowga inay u shaqaynayaan ayaa runtii moodaa. Dadku waxa weeye waa laga taga waxaas. Waa aragtay sida laysku brobagaamayo, brobagam keliyaha wax lagu dilaa. Brobagandadii ma lahan, socodkii ma lahan, hadalkii ma lahan, maxaan wax lagu sheega lama yaqaano. Marka dadka Hawiye Xasan Sheekh waxa weeye maaragtay ayagaa doortay, maaragtay madaxweynaha Soomaaliya weeye, haddeer wuu shaqaynayaa. Aniga aragtideyda waxaan isleeyahay arrintaas maaragtay ka yahay in la garab istaago, lala shaqeeyo, khayaanada laga daayo, ninkii khayaano sameeya lasoo qabto, wax laga sheego, la ceebeeyo, saasaa loo baahan yahay. Haddaysan saas yeelin dadka Hawiye waa lagu soo dad waxaa jira u diyaara inay soo celiyaan xarakadii Al-Shabaab oo meesheedu ay keenaan, meeshoodii ay keenaan. Ilaa Hiiraan ayaa dad ku dadaalaya, ilaa Balcad in la keeno, caradii lagu kala baxay. Marka waxa weeye beesha Hawiye aaday u dhaliilan tahay, taladeeda, qaabkeeda, waxqabsigeeda, iska celinteedu waa dhaliilan yihiin. Waxa weeye looma baahna waxaas lacag keliya in la raadiya looma baahna. Waxa weeye waxaa rabaa nafta in la horo, wax go-aan laga yeesho. Go-aanku isku mid hadduu yahay waa fulayaa, laakiin hadduu iska jiirto ila xabadii ku jiro, waxa weeye waxaa fuli maayaan. Marka runtii beesha Hawiye wax badanaa kusoo socda, dagaalla cusub laga baqayaa inay yimaadaan. Markii haddii xataa laga soo xoreeyo xarakada Al-Shabaab meesha, waxaa laga yaabaa dagaalo beeleed inay dhacaan. Waxaa kaloo jira dagaalada waqooyiga Dhuusamareeb ama Galmudug hadda ka socdaa jira, abaabul kalaa jira oo maaragta laga soo wado oo dhinacaas laleeyahay Daaroodahay oo xaggaas iyo maaragtay dhinaca Etoobiya laga soo gelayo. Shidaa jirta, reecabudu ah waa ka baxeen Galmudug, dhibaatay wadaan, yaa Daaroodahay ay kuleeyihiin ay rabaan sidii ka dhacda Laascaan oo kale ayaa Cabudu ah ka soo socota. Waxaan rabaa marka waxaa laga yaabaa inay maaragtay Jigjiga kuwii joogo Etoobiyaanka Soomaalida ah inay soo wataan. Qabiilku dagaalku uu si kale xagga Isaaqa inuu dagaalka ka dhaca laga yaabaa isaguna. Maashu waa culusta, waa aada iyo aaday u fogtaa runtii, 91-dii tilmaami karaa. Marka dadka Hawiye maahana inay xilligay jiifa lahaayeena waa taagnaan lahaayeen wey.
Kaana waxa uu ahaa Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo qadka taleefanka iigu waramayey. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Waxaa sidoo kale si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanaya in muuqaalkan aad sii sheergalayso oo saaxiibada la wadaagto.